أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Seetiin walaalahay, ma fiicantihiin? Anigana waan fiican, alxamdulilah. Inta bugta Allaha caafiyo, inta murugaysan Ilahay murugada ha ka dulqaado, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah ya rabbi, alxamdulilah. Haddaad ugu cusub tahay channelka, like iyo subscribe noo saar. Hadda hore noola joogtana aad baad mahadsan tahay. Maanta laba video baan ra'yiga ka dhiibanayaa, Baabajey iyo dhibka ku dhacay iyo wiil kaloo Cafis walaalka la yidhaahdo oo gabadh ay gabadh ka sheekeynaysa iyo nin ishaysta ayaan ka hadlanaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah biidnillah. Waan isla arkanaa. Baabajey horta dhib baa ku dhacay, uu ka sheekeeyey oo maxay ahayday uu tahriibay. Horta ninkaasi wallaahi nin lagu qoslo maaha, nin ay dadku waxay u qorayaan wax la yaab leh. Soomaalidu isma banaxdo. Ninkaasi waa caruurtiisa u dadaalaya, waa aaba caruurtiisa u dadaalaya. Wuxuu dhaamaa baan odhan karaa dhowr boqol oo caafimaad qaba oo nimana buu dhaamaa, waayo waxaa jira qaar caafimaad qaba oo aan waxba qabin oo maxay hayday dee afartoodii lixaad u dhan tahay oo caruurtooda dayacan tahay, laakiin isagoo caruurtiisa buu ka fekerayaa. Waaba aabe caruurtiisa ka fekeraya oo caruurtiisa doonaya inuu mustaqbal u sameeyo. Haddana markaasay dadkeena ku qoslayaan oo leeyihiin maxaa ku dhibay, uu been buu sheegay. Kolley dembi fara badan uu galaa qofka bini-aadanka ahi, mana odhana dembi muu gelin. Qof bini-aadan ah oo aan qaldamin ma jiro, ma qaldami waa Ilaahay. Laakiin haddana inay ku wiirsadaan dadku, ay ku qoslaan weliba may ahayn. Haddii khayr ugu jiro, Ilaahay hamigiisa ha u rumeeyaan leenahay walaalkeen, waayo waa aabe Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed oo naafaa aan cidina ka dambeyn. Soomaaliya wadankeena aan xaquuq ku lahayn ma laha, waddo ay maraan xiteen ma laha, oo dadka curyaamiinta waddo ma laha ay maraan, wax kale iska dhaafe, waddo xitee looma sameyn. Waddo waaba xaquuq kale, waddo ay xitee maraan, waddaday xaqa u lahaayeen ee dhulkooda hooyo xitee ma laha. Yacni wax yara kuma laha. Dadka kale waxbaabay dhacsan karaan, iyagu wax yara kuma laha dowladda. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay, khayr hadafkiisana Ilaahay khayr ha uga dhigo biidnillah. Siduu jecel yahayna Ilaahay haddii khayr ugu jiro Allah ha u fududeeyo biidnillah. Waanu ducaynaynaa, waan isla arkanaa insha Allah.
Waxa i qabsaday nolosheeda sida ay ahayd iyo xanuunka aniga aan soo maray, tadii aan soo maray. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka tuso maalmahan aniga aan maqnaa, waxa i qabsaday nolosheeda sida ay ahayd iyo xanuunka aniga aan soo maray iyo ciddii iga caawisayba. Marka hore wax yar ila daawo fiidiyogan. Asagoo dhammaystirana insha Allah mar dhow ayaan toos u
Fiidiyogu naga dheeraanaya, intaasaan ku ekaysiinanaa. Fiidiyowga kalan kala hadli doonaa fiidiyowga kale insha Allah. Khayr baad rajeynayaa. Bye bye.